Toddobaadkii ugu dambeeyey ayay banaanka u soo baxday cabashada ciidamada ee la xiriirta mushaar la'aanta. Xukuumadda federaalk oo ka hadashay cabashadaasi waxa ay sheegtay in qorshe dib loogu habeynayo ciidamada ay socdaan. Askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo maalmihii ugu dambeeyey baneeyey aagga difaaca ee deegaano dhaca Shabeellooyinka ayaa warbaahinta ka soo muuqda toddobaadkan, waxaana ay sheegeen in dhowr bil aysan qaadan xuquuqdii ay lahaayeen. Qorshaha diiwaangelinta ciidamada miyaa saameyn ku yeeshay mushaarka ciidanka? Korneel Shariif Robow oo ka tirsanaa saraakiishii hore ee nabad sugidda oo ka qayb galay barnaamijka Dooda Dalsan ayaa aragtidan qaba.
Waxaa kasii daran maaragtay in haddana maaragtay wixii oo dowladda maaragtay ay kaga jawaabtay oo ereyadii ay kaga jawaabtay oo ah in maaragtay ciidankaas aan diiwaan galsanayn, ciidankaasna maaragtay runtii mishaar uu qaadan jiray, idaan waa qaadan jiray ka hor. Hadduu maaragtay diiwaan galsanaynna qaabkii lagu siin jiray in lagu sii waayo, haddii kale waa diiwaan galsan yahay. Waxaana sheegeen kuwii dhanaan ka soo baxay, waxay yidhahaan annaga waa la diiwaangeliyey muddan maaragtay nala joogeen dadkii oo maaragtay maamulka militariga oo kulligeena xataa mishaar aan ku qaadanay dheheen, akaawnadeena loo furay mishaar aan ku qaadanay yidhaahdeen. Marka dowladda waxaa waaye inay maaragtay wax kasta dhacan runta ay ka sheegto ayaa muhiim ah, laakiin in maaragtay laga wareegto oo maaragtay laisku dhadhaco oo waxyaabo macquul ahayna maaragtay meesha ay ka soo baxaan aad ay u xunnahay.
Injineer Axmed Salaad oo Aadan oo wax badan ka yaqaana arrimaha ciidamada kana faallooda ammaanka ayaa difaacay nidaamka diiwaangelinta ciidamada. Saraakiisha sare ee ciidamada ayuuna mas-uuliyadda dusha kaga tuuray.
Waxay tahay qaladka jira askarigan dableyda ah oo miskiinka ah iyo dowladda waxaa u dhexeeya saraakiil baa u dhexeysa. Saraakiishaas qowleysatada ah weeye waxa iska horkeenaya ciidamada iyo dadka iyo dowladda isu saa. Marka tusaale yar haddaan kugu tuso, waxaa ka mid ah, waxaan la sheekaystay nin oo saaxiibkay ah oo saraakiisha hadda dallacday ka mid ah oo xidigle ah. Waxaan weydiiyey mushaharka ka waran, see mushaharka ma qaadataa? Wuxuu ii sheegay in $250 uu xidigta mushaharka laga dhigo uu ku qaato. Wuxuu ii sheegay in loo sameeyo koonto, koontada intaan loo sameyn ka horna uu $210 lacaga uu heli jiray, $40na meel ku maqan tahay uusan garanayn. Laakiin nasiib wanaag wuxuu ii sheegay in markii loo sameeyey akoonka in $245 ugu soo dhacday, $5na dowladdu maamul og tahay loo jaray.
Oo maxaa?
Oo macnaha oo arrimaha dowladda, macnaha taakulada dowladda waaye, wax jira waaye, macnaha oo qofka oo isxilqaan wax la yidhaahdo, macnaha qofka wax ugu fiican oo dalka mataqaanaa lagu bixina way tahay. Marka wuxuu ii sheegay $245 oo lacag ah in usoo dhacday, $35 lacag uusan arki jirin baalka soo baxday. Wuxuu kale ii sheegay $30 oo garaam ah in usoo dhacday uusan weligiis qaadan xataa. 2 garaam buu askari leeyahay, garaamna waa loo kariya, garaamna kaash baa loo siiya. $30 oo garaam ah ayaa usoo dhacday, weligeena ma arkin oo dhah. Marka $65 ninkii qaadan jiray way ninka maanta furunta ka soo saaraya ciidanka oo aan ogolayn in ciidanku ay yeeshaan register sax ah iyo tirakoob sax ah iyo diiwaangelin si ay u yeeshaan ciidanku.
Diiwaangelin.
Waa horta waa la rabaa inay fahantaan waa ninkaas. Ninkaasina waxaa weeye waa taliye guutaha, taliye ururka iyo taliye horinka waa.
Salebaan Xaaji Xamdiraagi, Dalsan TV, Muqdisho.